Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey warqad hadalhayn badan dhalisay oo 19-kii bishan uu soo saaray, islamarkaasna uu amare ku siiyey huteelada ku yaala magaalada Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad mahadsantihiin Xasan Galaydh iyo Horn Cable TV. Horta marka hore warqadaasi waxay soo baxday 19-kii bishii November, waxaanay ku saabsanayd hudheeladan u qoray. Nuxurkeeduna wuxuu ahaa warqad lagu ilaalinayo howlaha amniga. Waxaa jira shirar lagu qabto hudheelada oo runtii dad ka yimi Soomaaliya oo kale, oo shirar runtii aan dowladda ogeyn iyo wax tababaro ay ugu yeedhaan iyo runtii waxyaabo dhaqanka iyo diinteenna aanu wanaagsanayn oo hudheelada qaarkood ka dhaca, maaha hudheelada oo dhan. Marka sidaa aawadeed baan hudheelada warqad ugu qoray inay nala soo socodsiiyaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Arrintaas oo runtii ay xisbiga Waddani ay si xun u turjumeen. Arrintaas waxay ku saabsan tahay qoraal lagu ilaalinayo amniga guud ee qaranka, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex. Hudheeladana wada shaqeyn wacan baa naga dhexaysa. Wixii ay garan waayaan ee ama dhaqankeenna iyo diinteenna ku xun ama amniga wax u dhimaya ama dadka aan Somaliland u dhalan ee shirarka had iyo jeer hudheelada ku qabta, sidii qolyo hore oo tababaro iyo wax ay ku sheegayeen qabanayo aanu ka joojino, aad la socoteen. Dadka noocaasa, madaxda xisbiga Waddani waxay ka mid yihiin madaxda aanu amnigooda iyo mas-uuliyaddooda dowladdu ay ilaalinayso. Wax shiraraho laga joojiyeyna maydaan maqal, manay dhicin. Habeen walba way shiraan, hodheeladay ku shiraan, may dhicin wax shiraroo laga joojiyey. Marka runtii inay dee si xun u fasiraan waa nasiib darro. Dalku xeerar iyo shuruuc buu leeyahay, xeerarka iyo shuruucdaasaa lagu wada shaqaynayaa. Wixii ka baxsan ama isu soo baxya-aanaya inay qawaaniinta iyo sharciga u maraan oo shuruucda dalka u hoggaansamaan ayuun baanu faraynaa.
Marka taa macnaheedu waxa weeye warqadani ma qusayso xisbiyada mucaaradka oo shirarkoodii iyo waxyaabahoodii kale ay ku qabsan jireen hoteelada Hargeysa way ku qabsan karaan.
Wixii aan ka baxsanayn xeerarka iyo qawaaniinta dalka u taalla.
Maxaad uga jeedaa qawaaniinta waddanka?
Uga jeedaa dalkeenu wuxuu leeyahay xeerar iyo qawaaniin iyo shuruuc. Wixii aan ka hor imanaynin shuruucda dalkeena ee aan amniga waxba u dhimaynin, sidii maalintii dhawatay isu soo bixi ay ku dhawaaqeen oo kale. Laakiin shirarka habeen walba way qabsadaan, habeen horey shirayeen, habeenkii ka horreysay bay shirayeen, xalay bay shirayeen. Cid faragelisay iyo cid runtii u tagtay midna ma jirto. Laakiin waxaa muuqata runtii xisbiga Waddani in jahawareer siyaasadeed uu ku dhacay oo runtii khalkhal badani uu ku jiro xisbigooda, oo dee warbaahinta uun ay taagan yihiin dowladda waxaan samaysay, dowladda waxaan. Waxaa loo baahan yahay waa xisbi weyn oo qaran inay la yimaadaan barnaamijyo ay xisbigooda ku dhisayaan oo ay dadka u sheegayaan wax runtii ay ku kasbadaan. Waxaan ku darayaa intaa runtii waxaa arkayseen dadkii ugu musuqmaasuqa badnaa Somaliland intii ay jirtay oo tiifiyada taagan oo le waxaanu badbaadinaynaa Somaliland. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray dadkii ugu musuqa badnaa ayaa tiifiyada taagan oo le Somaliland baanu badbaadinaa. Taasina waa ayaan darro. Waxaan leeyahay Way is og yihiin, way is og yihiin xukuumadihii kala dambeeyey.
Waa kuwee kuwaas?
Qofku markuu xil qabto bulshadu way barataa, inta uu suuqa joogo lama yaqaano, laakiin markuu ummadda mas-uuliyad iyo xil u qabto bulshadu way barataa wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waxaana wacan qof waliba inuu taariikhdiisa iyo backgroundkiisa dib ugu noqdo iyo taariikhda waqtigii uu xilka hayay uu ummadda dhexdeeda ku lahaa. Marka dadkii ugu musuqa badnaa intii Somaliland ay jirtay dowladihii kala dambeeyey ayaa xisbiga Waddani maanta intay tiifiyada soo taagaan waxay leeyihiin waxaanu badbaadinaynaa dalka. Runtii waxay ahayd inay taariikhdooda dib ugu noqdaan oo qofku isagu is akhriyo wuxuu ahaan jiray iyo bulshada dhexdeeda wuxuu sumcadda iyo sharafta uu ku leeyahay. Dee waa inuu qofku isagu sogaada ismiisaanka isa saara. Laakiin hadduu mar walba warbaahinta soo taago, waliba runtii aad baa loo ixtiraamayaa, haddii taariikhahoodii iyo backgroundkoodii lasoo bandhigo bulshada dhexdeedaba ma yimaadeen. Marka waxaan leeyahay ummadda ha caayina caqligooda, qof waliba wuxuu yahay iyo wuxuu ummadda u soo qabtay iyo dhibaatada iyo dibindaabyada u geystay bulshadu way og tahay.
Laakiin guddoomiye, ma ogin maxkamad ku caddaysay inay musuq maasuq baahsan galeen. Adigu waxay tahay guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, xisbiga Wadan iyo bulshada oo dhan baa dee guddoomiye u tahay. Xaq wuxuu u siinayaa dastuurka iyo xeerarka waddankuba in ay banaanbaxi karaan. Taas miyaanu wax dastuurku siinaya aanad adigu diidanan marka?
Ma dastuurkaas siinaya, laakiin waa goorma? Waa markay sharciga soo maraan. Xeerarkeenna iyo dastuurkeenna waxay dhigayaan xisbiyadu way ku muujin karaan banaanbax, laakiin waa goorma? Waa marka ay shuruucda soo maraan ee hay'adaha ku shaqada leh ogolaanshay weydiistaan. Caynka wey laakiin in laga boodo shuruucdii iyo xeerarkii.
Hay'adihiina waa isla idinka una idinkuna ma siina.
Dee may horta ha dhacdo.
Marka loo diido ayay ku caban karaan oo odhan karaan codsigaasaan usoo gudbinay dowladda, waa naloo diiday. Laakiin hadduu mas-uulkii ugu weynaa oo 12 sannadood ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku baaqo, yidhahdo isu soo baxa baan ku baaqaya, oo bulshada uu jahwareer ku rido, waa ayaan daro, isagoo ah dee runtii hay-addii xeerdejinta 12 sannadood soo maamulayay oo xeerarkii dalka aqoon u leh iyo shuruucdii. Waxaa loo baahan yahay dowladda inuu dee weydiisto markuu doonayo inuu subax noocaas oo kale sameeyo, laakiin may dhicin.
Laakiin ninkaa dee musuq maasuqa ku eedeynaysa ee xisbigaad musuq maasuqa imika ku eedeynaysa, mas-uuliyiintiisuu kugu soo doonan karaa oo kugu kalsoonaan karaa waraaq ogolaasho maca?
Dowladdu ummadda bulshada oo dhan bay udhaxaysaa, xisbiyadoo dhan bay udhaxaysaa. Xafiiskan anigu aan fadhiyaa waa xafiis qaran, bulshadoo dhan buu ka dhexeeyaa. Waxa weye qof xisbinimo lagu takooraya ma jiro. Maalin walba way noo yimaadeen bulshada xisbiga Wadani iyo UCID iyo Kulmiye, si isku mida baan ugu adeegnaa, waayo waajibka iyo xilka aanu haynaa nafaraya inaanu bulshada ugu adeegno si isku, waayo qofka laguma takoori karo fikirkiisa iyo xisbiga uu ku jiro. Laakiin qofku hadduu ummadda xil u soo qabtay oo xilkii uu ku fashilmay, oo markaad leedahay maxkamadi kumay xukumin, dee ummaddu way ogtay ninka magaalada afarteeda daamoodba guryo ka dhistay isagoo shalay la yaqaanay oo aan one cent haynin, inuu maanta yidhahdo dalkan badbaadinaya, in maxkamad la saaro baa xaq loogu leeyahay oo hantidii ummadda lagala xisaabtamo. Muxuu badbaadinayaa? Isagiibaa runtii dee backgroundkiisu wuxuu yahay oo taariikh xun dalka ku leh. Marka inuu yidhahdo waxbaan badbaadinaya, waxaan leeyahay ummadda ka xishooda oo ka daaya khalkhalka iyo nabadgelyo darrada ku wadaan. Xisbigu waa xisbi qaran, shuruucda dalka iyo xeerarku xaqa ay siinayaan ee dastuuriga cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Annaguna mas-uuliyad waxaan u haynaa ummadda reer Somaliland oo dhan, xisbiga doonta ahaatee, qof walbaana xaqiisaanu siinaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla ay ilaaliyaan. Nabadgelyadoodaanu sugaynaa, iyagaanu mar walba dee aanu jecelahay inay soo maraan dariiqyada sharciga ah.